$2,000 waay, $3,000 waay. Maxaa intaasoo dhan loo rafaada? Maxaa qiimahaasoo
Dhuule, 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 dhuule. Dusha labo, Team 27 Nairobi labo. Waa kaasaa qaabkaasaa gaari waa ku tusi dadaa fara badan, fara badan aab weliba oo weliba la leeyahay gabadhan muuqaalka ku guulaysatay.
Oo lagu leeyahay waa guulaysatay Luul oo goonada cad wadato oo lagu leeyahay baabuurkaas.
Ilaahow gaduud ha ka dhigin, Ilaahow gaduud ha ka dhigin.
Waa la bedelaan ilahay mar hore, mar hore, mar hore Maryamaa qaaday kadib.
Kusoo dhawaada YouTube-kayga Taliye Sanka. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe dhe, muuqaalka like garay, sii share garay. Ugu yaraan 3 week ayaan ka maqnaa aaladan YouTube-ka. Waa idinka raarigelinaa armo jiro aawageed. Idinka insha Allah waa ogaan doontiin meeshaan ku mashquulsanaa. Maanta waxaan isla falanqayn doonaa Asad Xajiyow season 4kii finalkiisa oo Soomaali fara badan si qaab daran ugu soo falceliyeen ee qaabkii loo dabaaldegay iyaa ku guulaystay gaarigii Asad Xajiyow uu meesha keenay. Yaa guulaystaa isleedahay? Ma Team 27 Nairobi ama Team 27 Muqdisho? Yaa gaarigaas qaatay? Bulsho fara badan oo challengegan si qaabtan ugu soo gaarigaas raqiis waaye. Gaariga lagu guulaystay qiimihiisa ma 10,000 baa, ma 2,000 baa, ma 1,000 baa, ma 5,000 baa? Muuqaalkan ha ku ogaa doontaan. Fadlan haddaa weli channelka subscribe, muuqaalka like garay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ila daaw muuqaalka ugu horey oo laleeyahay gabadhan Asad Xaajiyow bahalkansi iyo wiilkaas meesha taagan. Hal mar ila daaw.
Guuleysatada gameka Asad Xaajiyow xalay waxaan ii dhahay ani waxaa guuleysanayso gabadha la dhaho Luul. Waxaan ii dhahay gamekan mar hore waxaa guusha qaaday gabadha la dhaho Maryama. Markaan ii sheegaya reer comment waa iga diideen. Xalay waxay dhahdeen commentiga waxay isku soo qorayseen reer comment maadaf aamin ama like ii saar, like isku soo saarayseen like. Hadda waa kaasaa fiiri. Xalay markaan ii sheegin waa ii aamin weyseen. Gamekan mar hore la bedelaan dhahay, mar hore, mar hore, mar hore Maryama qaaday, kadib Lulita la siiyey gabadhan Luul la dhaho. Hadda marka runtaan ii sheeg reer commentiga muuqaalkan like ii saara dee, like saar, followna soo dheh, maadaama aan runtan ii sheeg. Caawa waxaa waaye garteeda isiiya. Xal waxaa waaye waa iga diideen soo maha. Caawa dhihin maxaa dhihin shan ahaa. Waa kaasaa. Marka muuqaalkan like lii saar, lii share garay. Aad waa mahadsantihiin. Gabadha Maryanna waa ka xumaa.
Wuxuuba taagan yahay xalay waxaa idin dhahay muuqaalkan gabadhan laleeyahay Maryanaa ku guulaystay oo finalka Team 27 Nairobi gabar ka mid ah oo Lul lagu magacaabo iyo gabar Maryan lagu magacaabo oo reer Commentland ah oo ummadda magac kale ay ula baxeen ayaa gameka final isku imaadeen. Challengihii waa challengigii ugu horreeyey oo dhalo laga daawanayo oo Team 27 gaarigan Nairobi la keenaa. Iladaa horma bulshada qaabka u falceliyeen dabaaldegooda.
Soo dheeriyo badana guusha Lula Bismillah rahmaan alla bismillah alla Luule guula kula rabaa, guul, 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 bismillah.
Gaarigan ku jiri doonaa mise raji kale ayaa ku jiri doonta? Oo waxay heshay fareenka ku aadanaa Maryan kalarka.
Gabadhaan si ummadda u taageerayaan aqligaada diiday. Gabdho fara badan oo Soomaalidii waa la kala saftay. Waxaa bili leeyahay Ilaahow gaduud saar. Gabadhii la aflagaadayna oo gabadhii reer Commentland lagu dhegin yahay. Dadkan waa reer Nairobi, waxayba taagan yihiin gaarigan Nairobian karna. Iladaa hal mar qaabka ay u dhahayaan.
Guduud, guduud, ilaa guduud, ilaa guduud, ilaa guduud.
Ilaahow gaduud ha ka dhigin, Ilaahow gaduud ha ka dhigin, Ilaahow cagaar ka dhig, Ilaahow Rabburaxmaanu cagaar ka dhig. Aa qaraartaa gaduud ka dhigay taagan yihiin. Ilaahow cagaar ka dhig. Maxaa meesha kasoo bixi?
Ilaa guduud ka dhig, ilaa guduud ka dhig, ilaa guduud ka dhig, ilaa guduud ka dhig.
Dhuuley, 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 dhuuley.
Team Nairobi, hambalya soo dha, hambalya. Gaariga xagee loo soo wadaa? Jam Street. Qada qada. Nino, Nino, Nino.
Wallahi kuwa caadi fadhi u yihiin. Nino, Nino, mustikidii oo meesha ka daaran Asad Xaajiyo uu geemka saaray aa la qaadaya. Nino, Nino aa la taagan yahay final.
La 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 la, guys, saddexdanti waa iga fuqde. Alla farxadeedii. Amadi wuu bixa, amadi kaale, amadi kaale. Alla Luule, alla Luule. Hambalyo. Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Marisla lama jiro. Guusha dhan inaa ka hadasha lama rabo. Ala Luule, day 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 day. Wuu baxay wallahi.
Ku jaakee.
Ku xarakee.
Badale badbooda badbooda alaluule Saamiya quruxna waad.
Waa markii ugu horreysay aa arko game oo Asad Xaajiyo uu sameynaya oo qaabkan xareerada oo bulshada ay ku xidhan tahay, oo weliba tii dhala laga daarta aa laleeyahay, "Ilaahow gaduud ka dhig." Waxa hawaar meesha ka dhaca, "Ilaahow gaduud ka dhig, ilaahow gaduud." Commentiyaa saan u fiirinaya, "Aamiin, ilaahow gaduud ka dhig, ilaahow gaduud ka dhig." Ama diyay kaali gabadhii aba laleeyahay, ama diyay kaali oo gameka ka qayb gashay, ama diyay u baxsadeenba. Game oo saan loo taageerayo weligayga ma arkin. Qaabka guusha loo dabaaldega caqligaadaa diidaya. Saamiya daraawalkaa gaaray, waa kaasaa, waa kaasaa Saamiya daraawalkaa, waad ujeedaa qaabkaasaa loo dabaaldegayaa. Waa ku geyn doonaa markii furaha lagu wareejinayay iyo gaariga qiimihiisa, waa ku tusi doonaa, anaa ku geyn doona. Dad fara badan fara badan aa weliba oo weliba la leeyahay gabadhan muuqaalka ku guulaysatay wiil Asad Xaajiyo uu abti u yahay ayaa u sabab ah gabadhii Maryan la dhahaya guulaysatay, laakiinse waa la bedelay tana annaga, laakiinse miyeelayna reerkaasa furaha markii la siinayo. Fiiri furaha markii la siinayo.
Luul, gaarigay banaanku yaala.
Qaabka loo ordaay fiiri war, qaabka loo ordaay fiiri war, jawiga fiiri. Ummaddii marka waxayba taagan yihiinba waa team 27, maadaama laga qaaday season 3, season 4 waa inay ayaga qaadaan, saasayba taagan yihiin ayaga. Waa kaasa hadda waxaaba la kala haystaaba team 27 Muqdisho 2, team 27 Nairobi 2. Waa kaasaa qaabkaasaa gaariga waa ku tusi dada weliba gaarigan $2,000 uu joogaa. Waxaan muhiimadda guusha waaye, gaarigan qiimihiis maan, muhiimadda guusha la gaaro waaye. Gabadhan farxaddeeda Asad Xaajow meeqa gabdhoodu farxaddooda ka qayb qaadanooya, meeqa ummadu saan u daawanayso, weliba xiisi badan gamekan u yeelaysidaa. Farxadda lala oynoyaa. Waa kaasaa gabadhan saan u ciil, maadaama saaxiibteeda waxaan ay qaadatay ayaga ugdad maqasayaan. Hadda ani qaata, hadday saaxiibadeeda iisoo qaata gaarigan, muhiimaddu waa in Nairobi laga dejiyaa. Meeshaasay taagan yihiin team 27 Nairobi live ay soo qiimihiis Asad Xaajiyo weliba caddeenu dad tusa. Hal mar ila daawo.
Gaariga dadka qiimo dilaya $2,000 waay, $3,000 waay. Maxaa intaasoo dhan loo rafaada? Maxaa qiimahaasoo dhan u yeeshay? Alaa kulli xaal, aan kuu sheego qiimaha gaariga oo $10,000 waay. Waa arkaysaa, $10,000 waay oo 10K ayuu ku fadhiyaa gaarigan. Soo marka hambalyo dadkii qiimo dilay.
Ku Mahadsan tahay, laakiin aniga markaan cagtay gaarig maba qiimeynayo, guusha ii fiicnayd. 26 gabdhooda kasoo dhex baxay. Maantana waxaa ku fikiraya ma guuleysanaysaa, guushaasaa muhiim iyo anina maanta faraxsanahay. Calafkaygu noqda kan gooni waayo, laakiin guushaa muhiima mar kasta. Kun hadduu yahay xataa haddaa ku guuleysta, okay waaye.
Ya baarik, hadduu kun yahay hadda haddaan ku guulaysta hataa kanaa iga badanay dhahda. Ani mar horaa idin sheeg, qof oo le Asad Xaajiyow waa ugu talagalay wiil abti u yahay gabadhii uu shukaansanaya amba way isqabaan uu dhahaa saa ani filay. Muuqaalkaas waa ku gey doon, hal mar ila daawo.
Gaariga soo kaxeeya. Mama Luul, hambalyo. Alla mama guulaysatay.
Laabta soo gal, laabta waa.
Alla waa ku jira, iga soo bood, iga soo bood.
Intee kaa soo marayna? Intee kaa soo marayna?
Gaariga waxaa igu soo maraysaa ani Kilimani.
Buuggiisaa lagu wareejinaa, waa kaas ayaga iskale. Waxaan weliba waxaa lagu leeyahay shirkadda gaarigan ay keentay besaa ku qoran, qofka labaad uu qoraa ayada waa jadiid waay abow, $10,000 uu joogaa.
Oo hee, gaarigan wuxuu aadi doonaa Bangaani. Yaa raacaye? Soo Nairobi soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Waa hee.
Weeye ilahayga dhowrkooda Nairobi weeye ah hoos ka daaran.
Bye bye Muqdisho. Hello Nairobi.
Weeye waa kaasa saamiin saaxiibadeeda qaabka gaarigaas ugu baashaalayaan ha iga gadan. Allahu akbar, tintooda Nairobi waa la dhaantaanooya abow. Haye, waa kaas buraanbur adaa la baashaalwaya, waa ujeedaa raaqi kuwaana hadday hal mar guulaysteen ummadii oo dhanaa wada yaaban. Waxaaba lagu yahay ceebtii xalay ka dhacday, maxaa la dhahay, gamekii Asad Xaajiyow finalkii. Ila daaw muuqaalkan, muuqaalkana ugu dambeeyey. Hal mar qofkan wuxuu ku hadlaya, hal mar ila daaw horta.
Ceebtii xalay ka dhaxday waxa waaye barnaamijkii Rajo iyo Nasiib uu aad soo gabagabeeyey oo lagu leeyahay baabuur gabadhaas ku guulaysatay. Fadeexadii ugu weyneyd, ceebtii ugu weynaa dhaxday, sir iyo arrin aad ula yaabtaan idiin sheegi doonaa.
Ninkaasaa ujeediin oo Asad la joogo, Asada abti u ah, Sacuudiga oo ka imaaday in Asadoo mataqaanaa cameramanka iyo ninka dhan oo barnaamijka Asad la wado waaye. Ninkaasaa ujeediin. Waxa waaye gabadhaas oo lagu leeyahay waa guulaysatay, Luul, oo goonada cad wadato, oo lagu leeyahay baabuurkaas iyo gamekii xalay ku guulaysatay, saaxiibtiis waaye, xaaskiisa mustaqbalka waaye, guuray ku heshiiyeen mataqaanaa. Marka waxa waaye barnaamijkan waa barnaamijkii oo la dhihi jiray Rajo iyo Nasiib, oo xali toolene uu noqday Rajo iyo Qaraabo, oo Asad wiilow abti u yahay oo gabadha uu guursanayo mustaqbalka u ah aa guulaysatay. Macnaha waxa waaye su'aalaha marka lasoo diyaarinayo iyo sida tartanka loo qabanayo iyo barnaamijka o dhan, waxa waaye ninka dhan oo wado waaye, qoftiisa uu jecel yahay uu guursanayo halka sana uu la socday aa guulaysatay. Mees maxay kaga cad ceebta xal meesha ka dhaxday aan kaga cad? Saas rabaa ku faayo xog fadhisa iyo fanaaniin dad caan.
Waxaaba lagu leeyahay wiilkaas Asad Xaajiyo waa abti u ah, asaana keenay gaarigana darawal, anaa darawalka naqdhaa soo dhahayna waa arkay. Ummaddan wax badana iska sheegtaa. Ma yaa mas leedahay Asad Xaajiyo dadka kalsooni ay ku qabaan? Ani ahaantay kalsooni aan ku qabaa in geemamkiisa weliba xamaasada ileh, hataa qaybta oo semifinalka waa ujeeday maa'ida la leeyahay oo warqadaas Asad Xaajiyo wuu u qishay, ma naqin karta dee Asad Xaajiyo hadduu warqadaas u qishay maanta gabadhaan ma loo qishay? Waxaan nasiib waay, Raja iyo Nasiib season 5 aa kaa sugayna Asad Xaajiyow. Haddaad channelka weli subscribe, muuqaalka sii share garay. Saad ujeedaan waa soo laabtay aniga iyo baygaraamkayga oo new ah. Wax badana reaction iskala bixin doonaa haddaa in badan aa maqnaa. Insha Allah hadda kabacdi ma maqnaan dooni. Aad iyo aad umahadsantii. Dhiirgelintu waa dhankiina channelku ah. Haddaad weli subscribe in subscribe waa inoo muhiim. Aad iyo aad asu mahadsan tahay.